Aynu tirnay magaageen, isla tiirinoy, isla tiirinoy, aynu tirnay magaageen. Malaaqi keligiis wax kuma qaban karo waaye. Malaaqis wax u qaban karaa waaye. Malaaqi wuxuu wax qaban karaa marka annaga geesaha ka taagannahay. Malaaqa aan dhiirigelino, aan colaadda ka dhaafno. Waan jeel kulisha isoogta isoogna caynime ammaangnama eh uluna ulihorama eh. Qofna lagama ogolaanayo mataqaanaa inuu mataqaanaa beesha carqalabad uu ku sameeyo, qofna lagama ogolaanayo. Salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Dhammaan Ilaahay mataqaanaa maanta mahad ku sugnaatay oo muxuu ahaa ii sheeg xafladan oo reereynti leh oo dad badan ah waayi kala maqnaa isku arkeen. Sharaf weyn ayay ii tahay. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa malaaqa guud ee beesha Waanjeel. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa ugu mahad celiyo oo kalena salaamo guddoomiyaha gobolka, iyadoo ay noo matalaysa mataqaanaa gobolka Banaadir, guddoomiye Jawaahir oo agteeda runtii magac iyo maamuusba ku leh. Waxaa kaloo halkaa fadhiisa mataqaanaa dadkii taariikhda waddanka laga soo gaaray, walaashay Faa'ise Boolaay. Maanta meeshu mataqaanaa iisheeg waa loo wada dhan yahay. Waxaa sharafi ah inay caruurteeda mataqaanaa ay kuwa ayaydu ahayd iyo kuwii anigaa dhalay inay geesayga maanta ay taagnaayeen, ayna ila soo dhaweeyeen mataqaanaa malaaqa mataqaanaa guud ee beesha Waanjeel. Runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay. Annaga xafladaheennii waxaan kusoo qaadanay mataqaanaa ii sheeg ee Koonfur Galbeed. Ee Koonfur Galbeedna oo madaxweynaha ugu horreeya xafidulaahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halkaan ayaan ka salaamayaa. Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo intii aan mataqaanaa malaaqa doorashada aan ku jirnay, ciidankii daraawiishta uu ugu horreeyay mataqaanaa ii sheeg ee ninka ciidanka wato meeday oo maalina agteeda uusan ka tegin. Ayagana waxaa ay leeyahay mataqaanaa ii sheeg aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka. Marka walaalayaal, wixii war ahaa waa la dhameeyey. Runtii waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay mayba islahay shaleeda lay mataqaanaa maslaxa surmaase bilaaha surmaasoo la helay dowka. Marka taasna farxada igata. Marka waxaan rabaa aw malaaq dhagahaaga ii waxyar ii amaahi isii. Anigoo runtii mataqaanaa ii sheeg dreamkeegu wuxuu ahaa horta halkan waxaa mataqaanaa ii sheeg barnaamijkan maanta waxaa wakiil nooga ah wasiir ku-xigeenka mataqaanaa gargaarka, wasiir Ganey, oo runtii halyeey ah oo ka dhex muuqda muxuu ahaa sheeg Koonfur Galbeed. Waxaa garabkeyga fadhiya wiilkiisa iga soo horjeeda ee dabcan aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Marka malaaq, waxaan kaa rabaa, aniga meelaan soo gaarsiiyey, waxaan rabaa inaan beelweynta Waanjeel u sheego wixii saacaddan ka bilowda Aamina Eelay mataqaanaa Aamina Eelay horta waa dhammaaday, Aamina Waanjeelay waaye. Waxaad ogaanaysiin mataqaanaa ii sheeg meel walba madax iyo mujo ayay leedahay. Annaga Waanjeel mataqaanaa kan baadiyaha joogo, kan beledka joogo, oo ugu horreysa Aamine Maxamed Mursal, waxaan kulligeena mataqaanaa na xukumo malaaqa guud ayaa na xukuma annaga. Malaaqa keligiis wax kuma qaban karo waaye. Malaaqis wax u qaban karaa waaye. Malaaqa wuxuu wax qaban karaa marka annaga geesaha ka taagannahay. Malaaqa aan dhiirigelino, aan colaadda ka dhaafno. Waan jeel kulisha isoogta isoogna caynime ammaangnama eh uluna ulihorama eh. Qofna lagama ogolaanayo mataqaanaa inuu mataqaanaa beesha carqalabad uu ku sameeyo, qofna lagama ogolaanayo. Alxamdulilah, shukrulaahi. Waxaan mataqaanaa isha iloobay saraakiisha oo agteeda qiimo iyo qaayo weyn ku leh oo halkan iga soo horjeedo ay fadhiso. Saraakiishana waa salaamay. Marka waxaan rabaa awmalaaq ee dhalinyarada waa arkaya mataqaanaa waxbaa mataqaanaa ii sheeg meesha ka dhex guuxay. Hadda meesha aniga aan taaganahay cid laga ogolaanaya haba yaraatee ma jirto. Waa xoog baa mataqaanaa idinku maquulinaya, waa idinla dagaalamaya. Haddii aad nabada diidaan, nama xukumaysaan idinka. Annaga waxaa rabnaa hal guddoomiye. Ma rabtiin mise ma rabtaan? Hal guddoomiye dhalinyaro, hal guddoomiye u baahannahay. Uma baahna mataqaanaa ii sheeg firqa firqaha idinka aa wadaan uma baahna. Aaminayaalay mataqaanaa ii sheeg guddoomiyaha mataqaanaa weyteen, guddoomiyaha mataqaanaa awaruulu gure, guddoomiyaha hibilow. Taas waa diiday aniga, mana idinka ogolaanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa lasmaquulinayaa, weliba xabsi ay ku tagaysaan. Kelmaddeeda Maanta because 2 sano ayaa mataqaana kursigaan ku fadhiyey, 2 sano idin baryahay aan laha war hal meel aan iskugu wada imaana. Ma idinka maalin walba idin baryayna anaga? No way, waa idinka diidtaas. Aniga waxaan u baahnahay hogaamiyaashii waddankaa tihiin, idinkaa i hogaaminay, idinkaa idinay sabca wadaacan, wax walba idinku aa ku faraxsantihiin inaan sameey. Ilaahay ballankiisaan galay. Waa idin qiimeena, qiimeeya, waa idin la hadalnaa, nala hadlaa. Shalay waad arkaysa, malaaq baa la soo dooranay. Odayaashii duubkii dhaqanka intaan ka tagay, dhalinyaro idinkaa idinla tashtay. Mas waa beentay? Maxaa ka dambeeya waay? Haye, waa tagoo mataqaanaa guushii waa soo dhaliyey. Yaa u yeertay? Idinkaa idin yeeray. Maxaa xadkaas idin soo gaarsiinaya waay? Because annaga waa gabownay, dadkiina bedel laha ayaa tihiin, laakiin siduma inii bedelow waxaan lagu bedelaya mataqaanaa Waanjeelo hal eh, Waanjeelo hal eh, Waanjeelo cusub oo hal eh. Marka waxaa yeelaysiin, aan xoolo idinka marabiye, waxaa idinka rabaa inaa ii ducaysaan awalan, awlaadda iigu ducaysaan, caafimaadka iigu ducaysaan, ay iigu ducaysaan Waanjeelo hal eh oo hal guddoomiye leh inaa helo. Faataxada noogu mara. Waxaan rabaa, muxuu ahay, sheeg wixii ugu darnaa ayaa runtii aan iloobay maanta. Muxuu ahay, sheeg maanta malaaqa aan la fadhino, malaaq ayaa bedelay adeerkay Calashiino oo runtii halgamaa ahaa, oo runtii beesha wax badan u soo qabtay oo meel soo gaarsiiyey. Shiinana waxaa leeyahay mataqaanaa Ilaahay Jannatul Firdaws alaa ku geeyo, isagna faataxada hanii kaalmeeya. Hal faataxa oo aqrin odayga. Waxaan rabaa gabdhaha, waxaan rabaa gabdhaha maybu argoytee mataqaanaa wiil kasta oo fiican gabaraa ka dambayso, wiil walbo adaable gabaraa ka dambayso, nin walba wax qabanaya gabaraa ka dambayso. Malaaqaan sharafta le annagoo dhan mataqaanaa xamaalga u dhaqanay gabaraa ka dambaysi. Bilaanta meelisiin ku fadee mataqaanaa wiilashaa inaa hogaamisaan, anigana garabaa idinku siinaa weliba. Marka waxaa idinka codsanaya wixii oo mataqaanaa yaa la ii dhibsanin. Hooyo soo halgantiyaan ahay. Waxaan dhihi lahaa mataqaanaa Jawaahir Baarqaba ayaa meeshaan ka caddaysay. Waxaan keliya u baahnay aan ku dawooway waxay tahay dhallinyarada saa u qurxoola, saa u fircoola mataqaanaa. Wal maalintan Baydhabo aan aaday ilaahay hadda dhallinyarada waa taagnaayeen, laakiin weli waxbaa iga dhimin, aniga waxbaa iga harsan. Walaalow macaanow, mataqaanaa qabiilka hadduu wax taraya iyo mataqaanaa hibile hibile eh, hal guddoomiye mushaar qaadanaya idinkuma jiro. Runta haddaan isu sheegna annaga, war waxaan idinka baryaynaa oo idinka codsanaynaa inaad hal mowqif aad yeelataan. Haddaa iska warqabi laheed siyaasiinta anaga aan la dhaqmo ama annaga aan la joogno iyo fakarkii qoro idinka mataqaanaa aadka u foosxumaa laidinka qabi, maanta sheekada waa isbedeshay. Waxaa rabaa ummaddiina wax la qabsataan, waxaa mataqaanaa qorihiina qaadataan, waxaa rabaa inaad askarta isqortaan, waxaa rabaa inaad nabad sugidda isqortaan, waxaa rabaa inaad daraawiishta isqortaan, waxaa rabaa gabdhaha Waanjeesha inay asay ay qaataan. Dowladnimada iyo wanaagga iyo mataqaanaa wadajirka waxaa lagu keenay dhiig ayaa lagu keenay, iskama aysan imaanin dowladnimada. Dad baa naga soo horreeyey oo bahashaa soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa oon rabaa warka inaan kusoo gebagabeeyo. Yaa laii arkin qalad, yaa laii arkin mataqaanaa inaan si xun u fikira, yaa laii arkin, because waxaan ku dhaaranaya waxaa dhallinyarada quruxda badan halkaa horteeda joogaan waaye. Waxaan ku dhaaranaya waay mataqaanaa ii sheeg saraakiishu halkaa ii taagan oo ciidanka ah waay. Haddaa idinka igama warqabtaan, ani markaasaa u soo galay waa oynaya aniga, calooshana waa ka oynaya, ilmadan waa isoo dhaafsaneed aniga. Waa dareemi kartaan waxaan la oynaya aniga maanta inay mataqaana halkaas salaa sharaf aniga aan ku Ilaaha i gaarsiiy, dadaalkaygana waa keenay. Aniga Ilaahay waxaa iigu ballan eh hal sana ii dhiman iyo 4 bilood, muxuu ahaa ii sheegay, halkaas sana iyo 4ta bilood inaan Waanjeel cadaalad u keeno, koraasta xunka oo mataqaanaa qabiilada saas iskaga qaadan jireen in cadaalad ay hesho. May maqlay? Laakiin haddii saa lagu socdo mataqaanaa ii sheegay cadaaladdu waa naga sii fogaanaysaa. Adina kan usay, anina kan usay, anina kan usay, dhammaatay, way dhammaatay. Waanjeel cadaaladay u baahan tahay. Waxaan dadka ugu harnay waxba cadaalad darro waaye. Cadaalad darrada inaan waddanka cadaalad u raadino aw malaq adigana u diyaar garow. Beesha waxaa lagaaga fadhiyaa wax walba waxaa ka horreysa cadaaladaa ka horreysa, wax walba waxaa ka horreeya cadaaladaa ka horreysa, wax walba waxaa ka horreeya cadaaladaa ka horreysa. Because mataqaanaa haddaan cadaalad la helin nabadgelyo lama helaayo, haddaan cadaalad la helin raashin lama helaayo, haddaan cadaalad la helin dhalinyaro saa u qurxoon lama helaayo. Waxay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin cadaalad inay helaan. Waanjeel sidaas cadaaladay u baahan tahay.
Marka walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa aad iyo aad mataqaanaa aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya dhammaan mataqaanaa ii sheeg dadkii waxaa soo qabanqaabiyey. Ma raba inaan kala qaadqaado because waxaan kala qaadqaadi lahaa weli uma jeedo, markaa kan kala qaadqaadi doonaa. Hadda dhallinyarada giddigiina waana soo wada dhamayseen, barnaamijkan waa loo wada dhammaa, cid gooni u sheegan karta malaha, cid gaaray u leedahay ma lahan. Dhallinyarada say u wada dhantahay mataqaana waa laga soo wada shaqeey, walow mataqaana Cali Soomaali oo har iibay ila taagnaa, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa walaalayaal, waxaan rabaa odayaal, waxaan rabaa gabdhiyo, waxaan rabaa halqabsiga ama ilaahay muxuu ahaa? Horaa loo soconayaa, waa la soconayaa. Dad badan ama eraayana mataqaanaa horaa loo soconaa, yaa ku qayb galeena? Horaa loo soconaa, duco waaye. Horaa loo soconaya, duco waaye. May maqlaysaa? Ma aha habaar, ma ahan. Kulligeena argoyt unaga markii dhalada ilaa unaga inki hore in dareen ma dherane. Horaa loo socona waa la laxmeyle hadalkii una ciyaalka aadaynaha ila jirto oo laxan la saarin le waaye. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa qoomaala u baahnahay aynu tirnay magaageen isla tiirinoy, isla tiirinoy aynu.